Subxaanahu wa tacaala. Waxaan meesha uga baxnay Caasim binu Thaabit, waxaan ka gelaynaa Safiyata bintu Cabdilmutalib oo nebiga eedadiis marka ahayd. Safiya awalu imra'atin muslima, waa naagtii ugu horraysa muslimad ah, qatalad dishay mushrikan nin gaal ah, difaacan ayadoo difaacaysa can diin illaah, ilaahay diinkiisa. Man haadihi asayidatu, sayidadan waa tee? Aljazlatu arasaanu, rasaankeeda iyo ra'yigeeda uu sarreeyo, allatii taasoo kaana yaxsubu laha arijaalu alfa xisaabin, yaxsabu lahaa la xisaabtamaysay ama la socotay ragga marka loo fiiriyo alfa xisaabin. Man haadihi asaxaabiyatu, saxaabiyadan waatee? Albaasilatu geesiyadda ah, allatii kaanad ahayd awala imra'atin naagtii ugu horaysay qatalad dishay mushrikan fi lislaami, islaamka dhexdiisa. Man haadihi almar'atu, naagtan waatee? Alxaasimatu, xaasimada iyo caqliga badneed, allatii taasoo ansha'ad lilmuslimiina, muslimiinta u dhashay awala faarisin, geesigii ugu horreeyey, salla sayfan, seef u siibtay fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. Inahaa Safiyatu binti Cabdilmutalib waay, alhaashimiyatu, reer Haashimi ah, alqurashiyatu, camatu rasuulillaahi, rasuulka eedadiis ah sala allahu calayh wasalam. Iktanafa almajdu, intaasaa ugu filan sharaf Safiyata binti Cabdilmutalib min kulli jaanibin, dhinac kasta. Fa abuuhaa, aabbaheed Cabdulmutalib ibni Haashim buu ahaa, waa jaddu nabiyi, nebiga awowgii, wa zaciimu Quraysh, Quraysh odayaashooduu ka mid ahaa, wa sayiduha, sayidkoodii almutaacu ee la adeecayay. Wa ummuhaa, hooyadeed Haalatu binti Wahbin waaye, waa ukhtu Aaminata binti Wahbin, Aamina binti Wahbin oo waalidati rasuuli, nebiga hooyadiis ah walaasheed ayay ahayd hooyadeed. Wa zawjuha, ninkeeda alawal ee ugu horeeyeed guursaday Alxaarith bin Xarbin ayuu ahaa, waa akhu Abu Sufyaan ibni Xarbin, Abu Sufyaan ibni Xarbin walaalkii, oo zaciimu Bani Umaya, reer Bani Umaya ka qabiilkoodii ahaa. Waqad tuwafiya canha, waa laga oofsaday oo waa uu ka dhintay. Wa zawjuha athaani, ninkeedii labaad Alcawaam ibnu Khuwaylidin ayuu ahaa, waa akhuu Khadiijata binti Khuwaylid, Khadiija binti Khuwaylid walaalkeed, oo sayidatu nisaa'i alcarabi fi ljaahiliya, naagaha Carabta ah wakhtigii jaahiliga sayidadooda ahayd. Wa wlaa ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkooda tii ugu horeysay fi lislaami, islaamka markaa ah. Wa ibnuha, wiilkeeda Azubayr bin Cawaam ayaa la dhahayay, xawaariyu rasuulillaah, rasuulka nasraanigiisa iyo kii kaalmaynayay ayuu ahaa. Fa bacdu hada sharaf, sharaftaa ka gadaal, sharfun, ma sharaf ayaa ah tadamaxu ilayhi nufuusu, nafafyaalku ay iishaan xaggooda, hayra sharfi aliimaani, oo iimaanka sharaftiisa aan ahayn. Macnaa intaa sharaf ka saraysa ma jirto oon sharaf iimaan markaa ahayn. Laqad tuwafiya canha, waa uu ka dhintay zawjuha, ninkeedii Alcawaam bin Khuwaylid ahaa. Wa taraka laha, wuxuu uga tegay tiflan saqiiran, canug yar, huwa ibnuha Zubayr, waa wiilkeedii Zubayr ah. Fanasha'athu, way barbaarisay, calaa khushuunatin waalba'si, dhib iyo khushuunay ku korisay. Wa rabbathu, way barbaarisay, calaa furuusiyati, geesinimo iyo walxarbi, dagaal ayay ku korisay. Wa jacalad, waxay guda gashay lacibahu, wajacalad, waxay ka dhigtay dhe lacibahu, cayaartiisa, fii baryi sihaami, samayntii qoritaanka gamuunada, iyo wa islaaxi alqisaa, qaasooyinka samayntooda. Wada'abat calaa an taqfidahu fii kulli mukhawafatin, waxay caado uga dhigtay inay ku tuurto makaan kastoo mukhawaf ah, macnaha mowqifun yukhaafu minhu, laga cabsado. Wa tuqximuhu fii kulli qatarin, waxay dhexgelin jirtay khatar kasta. Fa idaa ra'atu, markay aragto, axjama, inuu ka ta'ahuraayo, uu ka soo noqonayo, aw taraddada, ama uu ka soo noqnoqonayo, darabat, way tumi jirtay, darban, garaacid, mubaraxin, wax barariya. Xataa inaha, ilaa ayadu, cuutibat fii dalika, lagula canaantay arrintaa, min qibali axadi acmaamihi, adeeradiisa mid ka mid ah jihadiisa ayaa looga canaantay, xaysu qaala lahaa, wuxuu ku yidhi: maa haakadaa yudribu alwalad, maxaad canuga sidaan ugu tumaysaa? Inaki adiga tadrabiinihi darban mubqadatin laa darba ummin, qof xanaaqsan caradiisaa tuntaa ee hooyo garaacitaankeedii canaanteedoo kale ma aha. Fartajazat, markaasay gabay tirin jirtay, ay heesaysay, qaa'ilatan, ayadoo dhahaysa: man qaala, Qofkii yidhaahda qad abqadathu, waa u xanaaqday canuga, faqad kadab, been ayuu sheegay. Wa inamaa adrubuhu, waxaan u tumayaa, likay yelib, sidaasay markaa tiri. Likay yelib waxay ula jeedaa yusbixu labiiban, inuu caaqil geesi ah noqdo, daki ah ayaan ula jeedaa. Wayahzima aljeysha, ciidanka uu jebiyo. Waya'tii bisalbi, uu soo qaato, ka soo qaata salbigooda iyo hubkooda, taasaan markaa rabaa. Walamaa markii bacatha allaahu, ilaah uu soo diray, nebiyahu nebigiisa, bidiini alhudaa, diinka hanuunkii, walxaq uu la soo diray, arsalahu nadiiran wa bashiiran linnaasi, inuu dadka u bishaareeyo udiga loo soo diray. Wa amarahu, uu amray, bian yabdaa, inuu ka bilaabo, bidawi lqurbaahu, dadka u dhowdhow nebiga diinka inuu u sheego. Jamaca, wuxuu soo ururiyey bani Cabdilmutalib, nisaa'ahum, naagahooda, iyo wa rijaalahum, wa kibaraa'ahum, kuwooda waaweyn, iyo wa sigaarahum. Wa khaatabahum, waa u khudbeeyey nebiga, qaa'ilan, asagoo dhahaya: yaa Faadimata binti Muxamed, Faadima binti Muxamedey, yaa Safiyatu binti Cabdilmutalib, yaa bani Cabdilmutalib, innii anigu laa amliku lakum min Allahi shay-an, alla xaggiisa wax ma idinkaga tari kari. Uma intaa ka bacdi dacaahum ila aliimaani billaah, Ilaahay inay rumeeyaan ayuu ugu wacay. Wa xadahum, wuxuu ku guubaabiyey, cala atasdiiqi, inay rumeeyaan, birisaalatihi, risaaladiisa. Fa aqbala cala nuuri alilaahiyi, nuurkii ilaahigaa waxaa qaabilay oo minhum ayaga ka mid ahaa man aqbala, intii qaabishay. Wa acrada, waxaa ka jeestay, can sanaahu, iftiinkiisa, man acrada, intii ka jeesatay. Fa kaanat Safiyatu binti Cabdilmutalib waxay ka mid ahayd fi raciili alawali, kooxdii iyo jamiicadii ugu horraysay oo min almu'miniina almusadiqiina, rumaysay iimaankayna qaadatay. Cinda dalika, marka agteeda, jamacad, waxay kulansatay, Safiyatu, Safiya, almajdi, xagga sharafta, min atraafihi, dhinacyaalkiisa oo dhan, sawdad alxasabi wa ciza alislaami, saraynta xagga xasabka iyo dadnimada iyo cizadii islaamka isku darsatay. Indammat Safiyata binti Cabdilmutalib, waxay ku soo biirtay, ilaa mowkibi nuuri, nuurkii dhinaciisa, hiya wa fataahaa, hiya ayada iyo wa fataaha, wiilkeedii Zubayr bin Cawaam ahaa. Wa kaanad wacaanad maa caanahu lmuslimuun, waxay dhadhamiyeen wixii muslimiinta ay dhadhamiyeen oo kale, assaabiquuna, oo horeeyey, oo min alba'si, baas ah oo Quraysh ay gaarsiisay, wa caanatihaa, iyo dhibkeedii, wa tuqyaaniha, iyo madax adeegeedii. Falamaa markii adina allaahu, Ilaahay uu idmay, linabiyihi, nebigiisa, iyo waalmu'miniina, mu'miniinta, macahu, asaga la jirta, bilhijrati ila almadiina, inay Madiina u hijroodaan, khalafad, waxay uga tagtay, asayidatu alhaashimiyatu, sayidadii reer Haashimi ahayd, waraa'ahaa, gadaasheeda Maka waaye, bikulli maa lahaa fiiha, wax allaala wixii ay lahayd oo min tuyuubi aldikriyaati, waxyaabaha la xuso kuwa ugu fiican ah, wa duruubi almukhaafiri waalma'haari, sheegaysii qiimaha badnaa iyo xoolaheedii. Wayamamad, waxay aadisay, wejhaa, wejigeeda, shatra almadiina, dhinaca Madiino, muhaajiratan, ayadoo muhaajirad ah, bidiiniha, diinkeeda, ila Allahi wa rasuulihi. Wa cala araqmi, waxaa jirtay, min ana sayidata alcadiima, sayidada weyn, kaanad, inay ahayd, yowmaidin, maalinta, takhtuu naxwa, mid gaartay, 60 min cumriha, 60 da'deeda, almadiidi alxaafili. Faqad kaana laha, waxaa u sugnaa, fii mayaadini aljihaadi mawaaqifin, goobaha jihaadkana waxaa uga sugnaa mawaaqif, maa yazaalu, uusan ka zuulin, yadkuruha taariikhu, inay taariikhdu xusto, bilisaanin carab nadiyin sarreeya, bilicjaabi aratiibi, bihanaa'i, ammaan ah. Wa xasbunaa, waxaa nagu filan, min haadihi almawaaqifi, mowqifyaalka, almashhadaani, laba mashhad, ithnaani, oo laba ah ayaan ka soo qaadanaynaa. Kaana uulaahumaa, midood waa yowmu Uxudin, wa haaniihumaa, midda labaadna waa yowmu alkhandaqi, maalintii dagaalkii Axzaab. Amaa maa kaana, wixii ahaa, minha, xaggeeda, fii Uxudin, fahwa annaha, ayadu, kharajat, waxay la baxday Safiya, maca jundi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda, fii hullatin, daa'ifo oo min annisaa'i, naagaha ka mida, ayadoo la jirta, jihaadan fii sabiili illaah, jidka Alla ayagoo ku jihaadaya. Fajacalad, waxay guda gashay, tanqulu lmaa'a, inay biyaha u guraysay u geysa ciidanka, wa tarwi, ay cabsiinaysa, alcitaasha, kuwa ooman, wa tubri'u, ay u wanaajinaysa, assihaama, gamuunada, wa tuslixu alqisa.
Qaansooyinkii aaladaha lagu dagaalamana ee u islaaxinayso. Wa kaana laha maca daalika, waxaa kaloo intaa usii dheeraa gharadun aaqarun, dan kale. Huwa waxuu ahaa an turaqiba almacrikatu, inay u kuurgasho goobta, bimashaaciriha kulliha, mashaacirteedii dareenkeedoo dhan inay dagaalka siiso. Walaa qarwa ay laa cajaba, yaab ma laha, waay faqad kaana fii saaxatiha, goobtaa waxaa ku jiray ibnu akhiiha, walaalkeed wiilkii uu dhalay, waa Muxamedun rasuulullah. Wa akhuuha, walaalkeed ayaa ku jiray Xamsata bin Cabdilmutalib oo asadullah, libaaxii Ilaahay ahaa. Wa ibnuha, wiilkeedii ayaa ku jiray Azubayr ibnu Cawaam, xawaariyu nabiyullaahi, nebigii Ilaahay xawaarigiisa, macnaha naasirkii nebiga ahaa. Wa fi lmacrikati, goobta, qabla dalika kullihi, intaa ka hor dhammaan, iyo wa fowqa dalika kullihi, ayadoo intaasoo dhan ay jirto, masiiru lislaami wuxuu ahaa noqoshadii islaamka, alladii ictanaqathu raaqibatun, oo ay rajaynaysay, wahaajarat fii sabiilihi, jidkii Ilaah ay u soo hijrootay, muxtasibatan, ayadoo ku ajir xisaabsanaysa. Wa absarat, waxay aragtay, min khilaalihi, dhexyaalkiisa, ariiqa aljannati, jannada ariiqeeday ku dhex aragtay. Walamaa ra'at almuslimiin, muslimiintii markay aragtay Safiya, yankashifuuna, inay faydmayaan, macnaa ay kala ordayaan, ay ka ordayaan, can rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa, ilaa qaliilan minhum, in yar maahane. Wawajadad, ay heshay, almushrikiina, gaaladii, yuushikuuna, inay u soo degdegayaan, an yasiluu, inay soo gaaraan, ila nabiy, nebiga, oo wayaqatuu calayhi, ay dilaan ay damacsan yihiin. Arrintaa markay aragtay, tarixat, waxay tuurtay, siqaa'ahaa, sibraarkeedii ay wax ku waraabinaysay, ardan, dhulkii ku tuurtay. Wahabbad, way booday, kallub'ati, lub'ada waxaa la dhahaa untha alasad, sidii libaaxa naagta oo kale, allatii taasoo huujima ashbaaluha wantasacad min yaddi axadin, waxay ka siibatay, ka daftay, axad ama nin gacantiisa, almunhasimiina, oo kuwii jabay ka mid ah, rumxahu, warankiisay ka daftay. Wamadad, waxay aaday, tashuqu, inay jeexjeexaysay, dhex maraysa, bihi ayada, assufuufa, safyaalka inay la dhex marayso, wa tadribu, ay ku garaacaysa, bisinaanihi, caaradiisa, alwujuuha, wejiyaalka, oo watas'aru fi lmuslimiina, muslimiinta ay gubaabinayso, qaa'ilatan, ayadoo dhahaysa: wayxakum, liibaantiiniyey, in hazimtum, ma waxaad ka ordaysaan ood ka jabteen, can rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa. Falamaa ra'aaha annabiyu, nebigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam, muqbilatan, ayadoo qaabilsan, khashiya calayha, waa u cabsaday, an tara, inay aragto, akhaaha, walaalkeed Xamza, wahuwa sariicun, asagoo meyd ah, waqad mahala bihi, ay bedeleen, almushrikuuna, gaalada, macnaha maqaarka ay ka bixiyeen, abshaca tamhiilin, mathalid iyo bedelitaan midda ugu foolxun oo jasadka meydka la bedelo. Fa ashaara, wuxuu u tilmaamay, ilaa ibniha, wiilkeeda Azubayr, qaa'ilan, asagoo dhahaya: almar'ata yaa Zubayr, Zubayrow ka gaarsii naagtaas, almar'ata yaa Zubayr, macnaha soo qabo waay. Fa aqbala calayha, wuu soo qaabilay dusheeda Azubayru, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa ummah, ilayka, ilayka yaa ummah, hooyoy, ilayka, macnaha ibtacidii yaa ummah buu ula jeedaa, ilayka, ka fogow, yaa ummah, hooyay, ilayka, ka dhaqaaq, yaa ummah, hooyay, saasuu markaa yidhi. Faqaalad, waxay tidhi: tanxa, iga fogow, laa umma laka, hooyo kuuma sugnaatee. Faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, ya'muruki, wuxuu ku amrayaa, an tarjici, inaad soo noqoto. Faqaalad, waxay tidhi: walima, maxaa dhacay? Inahu qad balaqanii, waxaa isoo gaaray, annahu muhila, in la bedelay, biakhii, walaalkay, wadalika, arrintaasna, fillaahi, Ilaahay dartiis waaye. Faqaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu ku yidhi markuu intaa maqlay: khalli sabiilaha, u sii daa jidkeeda, yaa Zubayru, Zubayrow. Fakhallaa sabiilaha, asna waa sii daayay. Walamaa markii wadacat almacrikatu, goobtii ay dhigtay, awsaaraha, culaysyaalkeeda, macnaha dagaalkii markuu joogsaday waayo, waqafad, way istaagtay, Safiyatu calaa akhiiha, walaalkeed Xamsata, Xamse korkiisa istaagtay. Fawajadat, waxay heshay, qad bukhira, in la jeexay, batnahu, calooshiisa, wa ukhrijad, la soo bixiyey, kabidahu, beerkiisa, wa judica, la gooyey, anfahu, sankiisa, wa sulimad udnaahu, dhegihiisii la siibay oo la fujiyey, wa shuwiha wajhahu, oo washuwiha wajhahu, wejigiisii la bedelay. Fastakfarad lahu, istikfaar ay u weydiisay. Wajacalad.